Salaam koobidda filimada. Filimkeena ayaa bilaabanayo mustaqbalka iyo taariikhda waddan lagu magacaabo Panem. Waddankan waxaa loo kala qeybiyey 12 degmo. Degmo kastana waxaa si adag loogu maamulaa caasimadda. Sannado ka hor, kacdoono lagu fashilmay oo loogu soo horjeedo caado dhaqameed ka jira dalkaas ayaa dhacay. Waxaa jiro caado dhaqameed sanad kasta hal wiil iyo hal gabar oo u dhexeeya da'da 12 ilaa 18 ayaa laga soo xulanayaa degmo kasto, kadibna caasimadda ayaa la geynayaa, waxayna ka qayb galayaan tartan dhimasho oo loo yaqaano The Hunger Game, taas oo telefishinada si live ah loogu fiirsanayo. Sharciga ciyaartan ayaana ah inay tartamayaasha dhexdooda isdilaan, hal qof bes ayaana ku guuleysan doono. Waxaan arkaynaa falanqeeyaha ciyaartan Master Sisa oo wareysanayo Sanika oo ah shakhsiga aas-aasay tartankan. Sanika wuxuu dhahaa waxaa nagu soo food leh tartankii 74aad ee The Hunger Game. Islamarkaas degmo sabool ah waxaa noo soo muuqanayo gabar lagu magacaabo Katniss. Iyada waxay la nooshahay hooyadeed iyo walaasheed ka yar Primrose. Katniss iyada nolol maalmeedka qoyskeeda usoo dhiciso maadaama aabaheed uu dhintay. Xilli kasta ayay garab taagan tahay qoyskeeda. Maalin walaasheeda ayaa kusoo qarweyso iyadoo ciyaarta halista ah magaceeda lagu soo daray. Cabsi ayay la soo boodayay, laakiin Katniss ayaa dejinayso. Katniss waxay ka gudbaysaa siliga lagu xeendaabay degmadooda faqriga, keymaha halista ayna usii gudbaysaa, waxayna meesha ku arkaysaa dadka shidaalka qodo. Nolol aad u duruufaysan ayaana ka muuqato. Katniss waxay leedahay xirfad ugaarsi, waxayna rabtaa inay deerad dilato, laakiin waxaa kasoo dhexgalayo saaxiibkeeda Gale. Deeradana sidaas ayay ku baxsanay. Islamarkaas diyaarad ayaa soo dulmarayso. Diyaaradda waxaa kasoo degayso Evi oo ah haweeneyda maamusho degmadooda. Dhammaan ciyaalka da'dooda u dhexayso 12 ilaa 18 sano jir ayaa meel barxad laysagu keenaa. Sanduuq warqado magacyo ku qoran yihiin ayay kasoo dhex doorane labada qof ee matali doona degmadooda. Primrose qarowgeeda ayaa rumoobay kadib markii magaceeda lagu dhawaaqay. Katniss ayaa kasoo horjeesanaysa go'aankaas, waxayna dooranaysaa in booska walaasheeda iyada bedeli doonto. Evi way la yaaban tahay. Dhanka wiilasha waxaa la soo xulay Peeta. Labadooda way isgacan qaadayaan. Katniss xoogaho inay yarkaan meel ku kulmeen oo xasuus ah ay dareeme. Waxaa la saaraa tareenka caasimada geeni doono. Gudaha tareenka waxay ku arkaan waxyaabo qurux badan aysan noloshooda arkin iyo cuntooyin aysan weligooda cunin. Peeta isna wuxuu soo yar xasuusanaa inuu Katniss ku arkay kabaanka aabihiis xili uu bisaday hilib siinayay, laakiin ma isla hadlayaan. Tareenka waxay kula kulmayaan Abenthy oo ah nin kasoo jeedo degmadooda kuna guulaystay tartankaas. Talooyin ayuuna siinaa. Sidoo kale wuxuu ku dhahaa mar walba waxaa u dhowdihiin geeri inta ciyaartaas lagu guda jiro. Qolkiisuuna aadaa, balse Peeta aa ka dababaxayo. Katniss waxay fiirsaneen tartan hore, waxaana argagax geliyo sida naxariis darada ay iyada u cunayso dadka. Mar kale xilliga qadada ayuu Abenthy u sheegaa inay jiraan dad maalqabeen oo ku sharatamayo noloshooda. Dadkaas qofka ay sharadka dhigteen hadduu halis ku jiro waxay usoo diraan hadiyad. Saacado kadib waxay ugu dambeyntii soo gaarayaan caasimadda. Waa duni kale, daaro dhaadheer leh, nolol horumarsan teknoloji ahaan. Weligooda waxyaabahan ma arkin oo degmo sabool ayay ku noolaayeen. Shacabka caasimadda ayaana si diiran usoo dhaweynayo. Islamarkaas Abenthy mindi ayuu u dhiibaa Katniss, wuxuuna ku dhahaa waxaa laga yaabaa inay ku caawiso ee qaado. Intaan gudaha caasimadda la gelin ayaa la nadiifina sida xoolaha loo buufiyo oo kale. Siina oo ah qof naxariis badan ayaa talooyin muhiima u sheegayso Katniss, wayna ugu mahadcelinay siduu ula danqaday. Soo dhaweyntooda waxaa isugu soo baxay boqolaal kun oo qofood oo caasimadda ku nool. Dabcan soo dhoweyn naxariis kama aha ee waxay rabaan inay fiirsadaan ciyaartan dhallinyaradan dhexdooda layskugu baabi'inayo. Waxaa la geynaa halka ay sii degnaanayaan tartanka ka hor. Sidoo kale tababar 4 maalmood soconayo ayaa loo bilaabaa. Maalinta koowaad ee tababarka waxaa loo sheegaa waxyaabaha dabiiciga ah ee khatarta leh, sida ay isaga ilaalin lahaayeen iyo talooyin kaloo badan. Katniss waxay la yaaban tahay xirfadaha cajiibka ay soo bandhigayeen dhalinyaro ka socoto degmooyin kale. Xilliga cashada ayuu Abenthy u sheegaa in dhallinyaradaas ay degmooyinka ugu qanisan kasoo jeedaan. Iyagoo yaryar ayaa loo bilaabaa. Mar walbana intuu tartanka socdo koox ayay samaystaan. Tan ayaa niyadjab ku abuurayso labadooda, khaasatan Peeta. Wuxuuna sheegaa in Katniss ay leedahay awood shiish ah, yacni xirfadeeda falaartuurista uu ka wadaa. Sidoo kale Katniss waxay sheegtaa awoodda uu Peeta leeyahay, wuxuu qaadi karaa waxyaabaha aadka culus. Peeta wuxuu daaha ka qaadaa in xitaa hooyadiis ay aaminsaneed in Katniss ay ku guulaysanayso tartanka. Maalinta xigtay tijaabada tartanka ka hor ayaa loo qabanaa. Qof kasta wuxuu soo bandhigaa awoodiisa. Peeta marka hore wuxuu ku rafaadaa inuu xarigga fuulo, balse qof kasta ayuu ka yaabinaa markuu bir aad u culus oo 200 oo kiilood camal uu qaado, misna meel fog uu ku tuuro. Sidoo kale Katniss ayuu tusaa awoodiisa oo isku ekeensiin karo deegaanka uu markaas joogo. Sidoo kale Katniss awoodeeda ayay soo bandhigaysaa iyadoo hal faraar ay tuurtay ka dhex bixinayso tufaax meel fog lagu dhajiyey. Qof kasta ayay amakaa ku noqonaysaa. Maalinta xigto natiijada ayaa lagu dhawaaqaa. Katniss ayaana 12 dhibcood ku hogaaminayso. Peeta isna wuu soo gudbay oo 8 dhibcood ayuu helay. Meel kale madaxweyne Snow kuma faraxsanin natiijada Katniss la siiyey. Sanika ayuuna ku dhahaa tartankan waxaa loogu talagalay in caasimadda awood buuxda u lahaato maamulada degmooyinka, sidaa darteed degmooyinka saboolka waa in bundooyin yar la siiyo si xukunka aysan rajo ugu soo gelin. Muuqaalka xigo Abenthy wuxuu Katniss ku wargelinaa in waraysi ay mari doonto maalinta u dambeysa ee tababarka. Sidoo kale wuxuu daaha ka qaadaa in Peeta uu go'aansaday inuu keligiis tababar.
Barto maadaama labadooda qof leh uu noolaan doono hadduuba midkood mid ka mida guulaysto. Maalinta u dambeysa ka hor inta aan tartanka weyn la aadin, masraxa ayaa waraysi loogu qaadaa tartamayaasha, iyadoo dad aad u fara badan ay usoo daawasho tageen. Katniss markii la gaaro, dadka dhan ayaa sacab kusoo dhaweynayo. Qurux badana Soomaali miya ayaa u daaran. Peeta wuxuu masrax ka hor qirtaa jaceylka waalida uu Katniss u qabo. Waraysiga kadib, Katniss oo ka hanaaqsan go'aanka uu Peeta qaatay ayaa ku qaylinayso, laakiin Abenthy ayaa ku dhahayo fursad ayay nii tahay inaa kala ciyaartaan. Habeenkaas Katniss waxay ogaaneen in Peeta jaceylkiisa uu dhab yahay. Maalin tartanka ayaa la gaaray. Siina wuxuu Katniss u xiraa qalab yar ay walaasheeda usoo dhiibtay. Tartamayaasha waxaa la geynaa keyn halis ah oo tartanka loo diyaariyey. Horteeda waxaa u muuqdo dhisme ay hor yaalaan waxyaabaha ay u baahan karaan sida daawo, cunto iyo waxyaabo kale. Islamarkaas tartanka si rasmi loo bilaabo ayay tartamayaasha u kala ordayaan alaabta, laakiin Katniss keenta ayay gudaha usii gale. Siday u cararayso ayay kusoo dhacay keenta gudaha, geed ayayna iska fuule. Habeenkaas waxay arkaysaa kooxda is aruursaday, kuwa oo dila qof kale hadday arkaan. Waxaa hogaaminayo Gato. Si la yaab leh, Peeta ayay ku dhex arkaysaa kooxdan arxanka daran. Isaga wuxuu ugu biiray si uu nafsadiisa u badbaadsado. Islamarkaas sawirka gabar ay bahalo cuneen misna dhimatay ayaa la soo saaraa. Katniss aad ay u argixaysaa. Habeenkaas geedka ayay ku hor hurdaysaa. Dhaqdhaqaaqooda waxaa lagala socdaa kaamirooyin. Subaxii waxay indhaha kusoo kala qaadaysaa keyntii oo gubanayso. Way soo carare, laakiin Seneca oo kaamirada kala socda ayaa dab dhimbilo kusoo tuurayo iyo iyagoo technology isticmaalayo ilaa dhexda ugu soo dhacdo kooxda arxanka daran. Way kasoo carare, wayna soo dababursanayaan ilaa ay geed ka fuusho. Peeta oo kooxda la socdo ayaa ku dhahayo iska daaya, iyadaaba gaajo u dhimanayso. Dabcan inuu ka badbaadiyo ayuu rabaa. Habeenkaas geedka iska seexane. Dhan kale sponsorkeeda ayaa usoo dirayo daawo ay isaga daaweyso dhaawaca kasoo gaaray dabka. Waaga markuu dilaaco, gabar yar oo lagu magacaabo Rue ah iyadana geed kala saaran. Waxay u tilmaamaysaa xuun geedka korkiisa degan. Waa xuun qofkuu qaniino u dhimanayo. Waxayna kusoo daynaysaa kooxda oo geedka hoostiisa hurada. Qayb yar ayaa ka badbaadayso, qaybta kale meeshay ku dhimanayaan. Sidoo kale Katniss dhaawac ayaa kasoo gaaray xuunka, way wareeraysaa. Kadib waxaa u sawirmayo aabaheed markuu derbiga kusoo dumayay iyo Peeta oo xaggeeda usoo ordayo, rabana inuu caawiyo. Waxay kusoo kacaysaa iyadoo dhaawac laga daaweeyey. Yariista yar ayaana daawadhireed ku daaweysay. Rue waxay sheegtaa in Peeta uu nool yahay, dhanka webigana uu ku dhuuntay. Kooxdii waxay dhammaan daawooyinkii iyo cuntadii isugu geenayaan hal meel. Katniss oo isticmaalaysa awoodeeda shiish ayay u suurtagelaysaa inay ka gubto alaabta, laakiin Rue aa shabaq ku dhex dhacday. Katniss aa kasoo bixinayso. Nasiib daro, waxaa waran kusoo tuuraya xarfaanko. Katnissna way u gambine, balse yariista ayuu waranka wadnaha ka galaa, wayna dhimane. Katnissna falaar ayay ku dilaysaa ninka. Katniss ciil ma ahane, waa besteed. Waxayna kaamirada u muujine calaamada ay degmooyinka saboolka ugu gudbinayso faniin midnimo iyo inay kacdoon sameeyaan. Islamarkaas kacdoon ayaa ka bilaabanaya degmooyinka qaar. Askarta iyo shacabka ayaa qoorta isku galayo. Kadib dhacdadan, Seneca wuxuu qorsheenayaa inuu tartanka ka saaro Katniss, laakiin Abenthy ayaa fikrad kale usoo jeedinayo, wuxuuna ku dhahaa sharciga ciyaarta wax ka bedel si kacdoomada u joogsadaan. Sharciga waxaa laga dhigi doonaa in laba qof ay ku guulaysan karaan si dadka ugu mashquulaan jaceylka Katniss iyo Peeta, kacdoonkana u yaraado. Madaxweyne Snow ayuu la tashanaa. Isna wuxuu ku dhahaa iska ilaali wax kasta oo kacdoon bulsho u horseedi karo. Seneca sharciga cusub ayuuna ku dhawaaqaa: laba qof oo hal degma ka wada socdo lee ku guulaysan karaa ilaa dhammaadka haddee noolaadaan. Katniss islamarkii waxay raadinayeen Peeta, waxayna arkay isagoo isku ekeysiyey dhulka webiga. Way soo wadee, dhaawacyo ayaana ku yaallo. Dhaawaca lugta ayaana ugu daran, xaalad dhigbax uu ku socdaa. Iyadana waxay go'aansanaya inay daawo usoo raadiso. Dhowr boorsooyin oo daawo ku jiraan ayaa meel lagu diyaariyey, laakiin waa halis. Gabar aa orod ku qaadanayso hal boorso. Katniss nafsadeeda ayay halis usoo gelinaya, iyadana hal boorso ayay soo dafee. Nasiib daro, Clove ayaa kusoo baxayso iyadoo mindi isha ka gelin rabto. Uu badbaadina nin madow oo lagu magacaabo Thresh. Isla gabadhii yareed ee waranka lagu dilay ay isku degmo kasoo jeedaan. Clove ayuuna dilaa isagoo u argudayo yariista. Katniss daawada ayay ula carare, wayna siinay. Subaxii si mucjiso ah daawada dhaawac way bogsiisay. Waxay usoo baxayaan si ay waxay cunaan usoo ugaarsadaan. Iyada ayaa kala taqaano keynta, wayna soo hogaaminaya. Waxay arkay shimbir. Intay falaarta ku toosinayso ayay dareemaya in shimbirka uu dhintay, waayo miraha meesha ayaa sun ah. Way soo carare, waxayna kasoo gaaray Peeta oo miraha afka ku shuban rabo. Kadib ayay ka joojinay. Sun waayo ayay ku dhehaysaa. Waxay arkayaan gabar dhimatay mirahaas. Dhan kale, Seneca wuxuu diyaariyey system yey duureed oo laga hagaya xarunta si uu usoo afjaro tartanka. Islamarkaas yarkii madowga waxaa cunay yeyda. Sidoo kale Katniss iyo Peeta yeyda ayaa soo bursanayso ilaa si dirqi ay kusoo fuulaan dhismaha. Nasiib darro, waxaa meesha ugu sii horeeyey Gato oo dhaawac ah. Isaga iyo Peeta ayaa dagaalamayo. Wuu ka xoog weyn yahay. Isagoo meesha ka tuuri rabo ayay Katniss falaar ku dhufane. Gato dhulka ayuuna kusoo dhacaa. Islamarkiiba yeyda ayaa cunayso. Waaga markuu dilaaco, naftaa kusoo noqonayso iyo farxad ayay dareemayaan, maadaama iyaga bes ay ka hareen dadkii, taasoo muujinayso inay guulaysteen. Si layaab leh, hal mar ayuu ku dhawaaqaa Seneca in keliya hal qof inuu noolaado loo baahan yahay, sida tartanka caadada u ahayd. Taa beddelkeeda, labadooda waxay go'aansanayaan inay cunaan miraha sunta ay soo qaateen. Arrinka ayaa makaa ku noqonaysa Seneca, waayo labadooda hadday dhintaan waxaa dhacaysa musiibada ugu weyneed. Dadkana way ka amiin bixi doonaan caasimadda, waxaana qarka loo fuuli doonaa.
Kacdoono kuwii hore ka daran. Si ay taasi u dhicin, labadooda waa guulaysteen ayaa lagu dhahaa. Guusha kadib, Abathi wuxuu kula talinaa in jaceylkooda iyo taageerada ay bulshada ka haystaan ay isticmaalaan inay ku badbaadiyaan naftooda iyo tan dadka duruufaysan ee degmooyinka kale. Sanika wuxuu marayaa ciqaab, qol ayaa lagu soo xiraa, miro sun ayaana ku jiro, wax kale uguma jiraan. Filimka ayaana dhammaanayo iyadoo madaxweyne Snow uu fiirsanayo Katniss oo degmadeeda lagu soo dhaweeyey, isagoo madaxa ka dareemayo in kacdoon bilaaban doono. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Hunger Games. Waan kaaga mahad celinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.